Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacaalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon: Itoobiya oo u dardaar werisay reer galbeedka, Masar iyo Suudaan. Aadan Barrow oo mar labaad ku habsaday wambarkii Gambiya ee Yaxya Jaamac looga jadeer wacay. TPLF oo cagta dhabarka laga saaray iyo fadalkooda oo geelu ka cabay. Caynaba oo ka cabanaysa duqeedii degmada oo la dhaho ina dhabaase. Iiraan iyo Israa'iil oo faracidila ku kala baxsaday. Midowda murashaxiinta beelaha Hawiye oo ganafka ku dhuftay doorashada Farmaajo ku soo bixi doono. Dal ku yaala qaaradda Yurub oo eryanaya barbaarta buuriga qiijisa. Madaxweyne Farmaajo oo falkinaya farsamo uu mar labaad ku fuulo wambarka Soomaaliya. Iyo Madaxweyne Biixi oo beesha Habar Yoonis u sheegay inay ku biyo cabaan furista ururada siyaasadda. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeen.
Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde.
Wararka guuraya ee ka imanaya sidan iyo ceelka Maraykan ayaa caddaynaya in digniintii kama dambaysta ahayd ee lagu soo giirgiiray warqad ka soo baxday xafiiska arrimaha Afrika u qaabilsan Maraykanka, taasoo lagu siiyey dalka Eritrea inay ka faaqsadaan iskana gundhiyaan weerar ay ku ekeeyaan waqooyiga gobolka Tigrey. Washington waxay sheegtay inay tallaabo adag oo ay in badan isweydiiso ka qaadi doonto xukuumadda Asmara. Dowladda Biden waxay sheegtay inay ka tab heleen ama ogaadeen xeelado iyo tabcooyin waa siyaasa Afwerki la maagan yahay Tigree. Oqolyaha reer galbeed ee daba taagan fallaagada TPLF oo u muuqda qaar guuldarro iyo gacmo madow kala kulmay dagaaladii lagula jiray Itoobiya ayaa halkaa ka shubay hadallo kudhacu ka maqan yahay, waxayna bitiyeen in loo baahan yahay siday dowladaha shisheeye faraha ugala bixi lahaayeen xaalka dalka Itoobiya, tiyo ay iyaguba dhexda baalanayaan. Waxay soo jeediyeen iyaga oo daba socda baaquu diray hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo uu ku socodsiiyey Qaramada Midoobay. Qayladhaanta hogaamiyaha TPLF ayaa ku wajahnayd in laga qabto dalalka kale ah Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Iiraan. Haddaba jimciyadda guud ee dadyowga isu tegey oo arrintaasi daba socota kana jawaabtay waxay kaga halcelisay inaan gebi ahaanba lahaynin caddaymo ku filan sheegashada Tigreega, iyada oo intaa ku dartay inay dhowaan gunta soo xaadhi doonaan si loo helo kasiinada iyo rushada dhabta ah ee warkani. Si kastaba ha ahaatee, waabta Maraykanka ee qaaradda Afrika oo ay ka muuqatay dhirif iyo cadho ballaadhani waxay hadalkooda ku soo afmeereen in la badbaadiyo reeraha Tigree, sidoo kalena loo gurmado waxna lala gaadho. Ugu dambeyn waxaa la faray ururka Midowda Afrika inay xaaladda Itoobiya ka qaadaan tallaabo wax ku ool ah oo arrinta wax ka tari karta. Hadalkani waxaa si halahala ah uga jawaabay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Diina Mufti, kaasoo dheyda ka caddeeyey inaanay Itoobiya ahayn laba dowladood ee ay keliya ka jirto hal dowladii. Wuxuu sheegay inaanay jirin haba yaraatee cid kale oo xukuumadda Abiy Axmed u gacan dhaafi karta, maadaama ay dumadooda tahay taageero gaadhsiinta dadka goolmoon ee waqooyiga dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay inaanay jirin wax xukuumadda Addis Ababa ay ka hor joogsatay qoomiyadda Tigree, maadaama ay yihiin, buu yidhi, ciddii ugu horreysay ee kowl iyo sisi lagu baktay afuufo gaadhsiisa Maqale iyo inta haysa. Diina Mufti wuxuu intaa ku daray isagoo hadalkiisa daba jebinaya in duulka reer galbeed ay ula dhaqmaan fallaagada TPLF sidii oo ay yihiin jamhuuriyad ka madax bannaan Itoobiyada weyn. Wuxuu sheegay inaanay reer galbeedku eegin sababtii keentay dagaalkan ka holcaya ilaa hadda dalka Itoobiya oo la weliyo gaarayacunta Tigree. Wuxuu intaa ku biiriyey Diina Mufti inaanay jalleecin markii TPLF ay diiday xabad joojintii dowladda Itoobiya ee gobollada Tigree, sidoo kalena ay ka soo qaaday culayskii lagu hayay markii horeba. Diina Mufti wuxuu hadalkiisa ku soo gunaanaday inaanay xukuumadda Abiy Axmed gacan togaalayn ilaa hadda dalal shisheeye ama aanay faraha kula jirin marka laga reebo Tigree oo ay daba ambuulo yihiin dalalka galbeed, gacanyarayaashooda Masaarida iyo weliba horgolahooda dalka Suudaan. Dhinaca bariga dhexe, war ka soo baxay Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegaya inay hayaan raadad iyo tilmaamo muujinaya in hawada dalkaasi ay ku soo dhowaadeen ama ay caasha soo saareen diyaaradaha nooca loo yaqaano 39 oo laga leeyahay guriga Yuhuudda. Waxay sheegtay xukuumadda Tehraan in markab guureynaya biyaha badda dhinaca bari ee dalkaasi uu halacsaday ama uu qoonsaday.
Kadib markii lagu himbiriirsaday raadaarka cadowga sheega. Waxay sheegtay Iiraan in markii la ogaaday ay diyaaradahani dib isu dhigeen kula aayoodeen meeshii ay ka soo haadeen. Diyaaradahan oo gaade ahaa ayay Iiraan sheegtay inay galtaynayeen sidii ay u heli lahaayeen kaalmaha dhiro dhabatada ee jamhuuriyaddani ku leedahay bariga dalkaasi. Dowladda uu dambaabo wadaadka la dhaho Ayatollah Cali Khumeyni oo sii gurbinaysa hadallada iyo wararka dhiilada sida ayaa sheegtay inay tani daba socoto qaraxyo waaweyn oo lala beegsanayay in dhowaalaba halbowlayaasha kacaanka Iiraan, warshado iyo birqalax waxradada ama lagu wareemayo goobaha muhiimka. In dhowaalaba waxaa ka warhaysan ra'iisul wasaaraha Israa'il Naftali Bennett uu tooq iyo toodho isdaba jooga ka waday dhalooyinka warka duuba, dardaawarin iyo uu weliba u jeedinayo maageerkii lagula daaweystay xukuumadda Iiraan ee ka dhacay magaalada Vienna. Dhinaca Soomaaliya waxaa iska soo daba dhacaya walaaca, yabaalka iyo walaahowga laga qabo tab cusub oo la sheegay inuu maagan yahay madaxweynaha ka soo toosa hadda waabta looga taliya Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la biniixinayaa inuu Farmaajo diyaarsaday ku dhowaad 4000 oo gaas dhagoole ah oo uu dab iyo baaruud ku jeeni qaaray una qaybiyey, lana xaqiijiyey in guyaashii u dambeeyey lagu carbinayay dalka Eritrea. Xoogagan carcarta qaba oo u badan askar ayaa la sheegayaa inuu Farmaajo u soo diyaarsaday sidii ay gacan wax uga wanaajin lahaayeen cid kasta oo ka hor timaada isdoorashada dambe ee Farmaajo. Ciidankan ayaa la sheegay inay saddex goobood ka dagaalgeli doonaan, kuwaasoo kale ah degmada Bu'aale, Gaalkacyo iyo Ceelka Xamar, taasoo keentay inay ladi waayaan oo diidaan jiif iyo joogba raggii hungurigu kaga jiray kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Tabiyo xeeladlaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo sibir saaro inuu wax ka calluuntay biyaha qaydka badeed ee bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya ka muhoobiyeen Soomaalida, sidoo kalena ka mid ah ragga u xusul duuman una jeel qabaa inuu taabto wambarka madaxweyne ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Soomaaliya ciin daaqi doonto. Wuxuu sheegay inaanu Farmaajo oggolayn kursiga oo uu ka dego iyo weliba wax doorasho u eg oo uu dalka ka malaq boodhiyo. Wuxuu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Wuxuu sheegay in askarta maryacalasta ee uu ka soo daldalanayo Asmara uu ku doonayo siday meesha ugu sii hayn lahaayeen. Wuxuu ugu dambeyn intaa ku daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dalka Soomaaliya uu qaadi doono dhabaxana leh, isla jeerkaasna uu gelin doono madaxweyne Farmaajo. Wararka iyaguna ka imanaya ceelka Caynaba ayaa sheegaya in duqii dhowaan lagula itaalay degmadaasi uu noqday ama ku dambeeyey mid Ilaahay looga beebeystay oo dadku ka taagan yihiin qiilana wiilana. Waxaa la sheegay inuu dhaawacyo u geystay hooyooyin uur leh oo aanu dhaahin. Waxaa la sheegay inuu dhulkii danta guud gacanta dhiibayo oo xaraashayo isagoon muddaba joogin. Waxaa la sheegay inay Berbera ka soo rarteen daamur loogu talagalay in jidad cusub lagu girgiiro, kaasoo ku noqday dhaga waraabe maadaama uu ku dambeeyey mid dhacay. Daamurkan ayaa la sheegay in loo wakiishay maayar xigeenka degmadaasi oo iska soo daabushay waxaanu aqoon u lahayn. In la wadi jirayba waxaa la bitinayaa in degmadu khasaartay lacag badan oo daamurkaasi sababtiisa lahaa ama la isaga soo dhigay, iyadoo shilimadana laga bixiyey mashruuca horumarinta degmooyinka iyo dowladaha hoose ee loo yaqaano GPLG. Sidoo kale warar docogaysi waxay nagu soo gaadheen in dadka iyo maamulka degmadaasi ay isla kadeedan yihiin. Dhulka ayaa dadku sheegeen inay isku mareen maamulkan laxooska ah, iyada oo Taar TV uu dabagal ku wado xogihii u dambeeyey degmadaasi, taasoo aanu dhowaan diirka idinka dhili doono. Intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dire. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Saaca soo baxee dalka seelayee, siigadii nabee sadka keenay ee seeraha noqdee, saxalkii baxshee loo sara kacee, sacab loo tumee saxansaxo noqdee oo la daba socdaa masafiinada. Waa saba noqdee sida sagalka roob ama geeda sarow ama sabarra godan sohdan lagu ordee dadku daba socdaa baloga usirtoo masafiinada. Afarta bayna jahoosayn cadiyo mid madow dalka wada maro, bal safiine eeg sirta waad heliye. Shirkadda duduucista, dirista iyo weliba soo dejinta shixnadaha agabka ama adeegga looga jeel qabo socda iyo sabada aad joogto ee Safina ayaa lagaga yagleelay dhulkaaga hooyo. Maxaad diri, maxaad la degi, maxaad se dalban oo dahaadhan dabool la saaran? Afarta bayna jaho carre edeg waxay kaaga soo raraysaa shixnadda Safina Cargo goor kasta iyo goob kasta. Safina Cargo.